Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa maanta daahfuray kulan hal maalin soconaya, kaas oo loo qabtay agaasimo waaxeedada hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland. Kulankan oo ay soo agaasitay waaxda qorshaynta ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland ayaa ujeeddada uu daaran yahay waxa uu ku saabsanaa dib u eegista qorshihii 6dii bilood ee lasoo dhaafay wixii ka qabsoomay iyo sidoo kale qorshaha fog ee ku saabsan 6da bilood ee soo aadan. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey, halkaasina hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda qorshaynta ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, mudane Maxamed Sahal.
Marka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranku waxay soo abaabushay 6dii bilood ee tegey qorshihii sanadka 2022 inay qiimeyso wixii uga suurtagalay 6dii biloodoo hore, iyadoo aan ka faa'iideysanayno inaanu qiimeyno maxaa meeshii targetkii aan ugu talagalnay in la gaaray iyo in kale, iyo sidoo kale wixii caqabadahaa aynu soo waajahay, sidii ay 6da bilood dambe aynu uga guuleysan lahayn, iyo ugu dambeyn maxaa cashara laga bartay 6 biloodkii horena dhaafay. Taasina waxay aada muhiim ugu tahay performance managementka guud in marka hore qorshe hay-aduhu yeeshaan, kadibna qorshaha monitoring lagu sameeyo joogtaa iyo korjoogteyn joogtaa, isla mar ahaantana reviewing lagu sameeyo, dib u eegis. Marka maanta kulanka u fadhinaa waxa weeyaan dib u eegistii qorshaha, weliba lixdiisii biloodee hore. Marka waxaan jeclahay maanta inaan halkan waxaa ka bixi doono presentations iyo sidoo kale qiimeyntii natiijadii maxsuulkii ka soo baxay qiimeynta ayaan wadaagi doonaa.
Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa isaguna kelmado dardaarana madasha ka jeediyey.
Marka waa dib u eegis iyo qiimeyn ku saabsan qorshaheennii 5ta sannadood ahaa. Sanadkii koowaad maxaa inoo qorshaysnaa? Sanadku waa laba haaf, waa laba 6 bilood. 6 biloodka dhammaaday sanadkan waxay uga qorshaysnaa maxaa ka qabsoomay, maxaan ka qabsoomin, waxaa qabsoomay sidii loogu talagalay ma u qabsoomeen, waxa aan qabsoomin maxay u qabsoomi waayeen, sababtu ma innagaa mise waa sabab inaga baxsan? Sababtii u qabsoomi weyday ma taqsiir iyo gaabis xaggeenna ka yimiba mise waa wax innaga inaga baxsan oo ayna awooddeenna ka baxsan baa kalifay inuu qabsoomi waayo? Targetkeennu waa meel, targetka inaynu gaadhnaa ayaa inaga muhiim inoo ahaa. Waddooyinkaynu ku gaadhnayo, duruqdaynu ku gaadhnayo, jidadkaynu ku gaadhaynaa iyo wasaa'ishaynu u maraynaa way kala duwanaan kartaa. Waayo markaynu idhi targetkeennu waa kaa, maynaan odhan dariiqaasaynu u maraynaa oo keliya, hal dariiq maynaan calaamadsan. Muhiimadda waxa weyn in la gaadho, si loo gaadhaba dariiqaa loo maraya waa inaanu caqabad ku noqon waxyaha kale ama target kale, waa inaynu isna caqabad ku noqon baynu u baahannahay. Isku soo ururi, waa targetkeenna inaynu gaadhno, caqabad la-aanna ku gaadhno, caqabadda dhifayn karayno hadday naga hor timaado, sababtana ogaano, xalkeedana isweydiino.